Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta siyaasad oo inaga barnin ayaan doonaya inaan ka hadlo. Mar koowaad waxaan rabaa anigoo barnaamij ka faa'iidaysanayo inaan u hambaliyeeyo shacabka reer Puntland oo runtii shaqo weyn qabteen. Sidoo kale waa xusid mudan inaan halkan uga hambaliyeeyo ciidamada xaqudirarka ee Puntland. Dowladda Puntland saacadahayna kasoo gudun waxay gaareen guulo aad u weyn. Waxaan rabaa intaan u gudagelin guulahaas markaan ay gaareen in hal mar isla daawano muuqaal uu leeyahay Kabtan Ayuub oo la hadlayo qaar ka mid ah askarta islamarkaana ciidamada Puntland.
Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin melihi oo waxaan ka ahay oromka halkan joogo kala ka ah ee Etoobiya ka yimid tanaan leenahay.
Waxaan malaynayaa codka kabtanka inaa maqlayseen. Kabtanka intuusan dhaawacmin ayuu codkaa duubay, waxa uun la dardaarmiyey qaar ka mid ah ciidanka islamarkaana Puntland. Wuxuu leeyahay dalka Jarmalka ayaan ka imaaday, dalkan ka imaaday wuxuu dhahay aad ay u qabow yahay, nolol qurux badanna waa ay taallaa, laakiin wuxuu dhahay dalkaas anigu melihi, anigu waxaan leeyahay Puntland buu dhahay, waxaana diyaar u ahay in micnaha u dhinto. Haatanna muuqaalkiisa oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu soo booqanayay oo arkaysa inuu dhaawac ahaa. Ninka aragtay ee nolosha quruxda badan ku jiro, noloshii qurux badneed muxuu ka doorbiday in shacabkiisa uu difaaco. Haddaa aragto maanta hooyo faraxsan iyo haddaad aragto maanta maamul goboleed micnaha maanta nabad ka jirto, kolley wax uu sabab ah ciidanka islamarkaana maamulka uu leeyahay. Maamulkaas markaa waxaa is dhihi karaa waa maamulka kilix ee maanta Soomaaliya ka jira ee dowladnimo u hana qaaday. Dad baa waxay doonayaan in maamulkaas ay hor istaagaan. Waxaa ceeb ah maamulkaas intuu dagaal ku jiray wax garab ah kama aysan helin dowladda federaalka. Madaxweynihii meeshuu ciidamo geynayo Raas Kambooni iyo gobolka Gedo uu leeyahay ciidamada Jubbaland kula dagaalama, dadkaa aragtay ee khawaariijta la dagaalamayaan maamulka dagaal ku jiro ee u hana qaaday in deegaankooda ay sifeystaan, ma jirto wax garab ah ismarkaan ay ka heleen. Weli waxaa intaa ka daran ciidamada markay soo dhaawacmaan, ciidamada islamarkaana Daacish la dagaalamaya Puntland ilaa markay soo dhaawacmaan oo khatar weyn soo food saarto, because qof markuu qori qaato dagaal ku jiro dee marna waa uu si un, inkastoo ciidamada inta badan ay guulisan, laakiin ninkaas nin kaloo qori haysto ayuu la dagaalamayaa. Dhibaata meeshaas mise khasaarta way dhalinaysaa. Saas ay tahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya wax gargaar ah ay u fidisay si micnaha ciidankaasi loo keenay isbitaallada ma jirto. Madaxweynaha dagaalkan oo yaraan hal bil ayuu socdaa, xalay ayuu ka hadlay meesha Aljaziiri adduweynaha laga hadlay dagaalkaas, madaxweynaha ka aamusnaa. Axmedow ha la iisoo qabto, Jubbaland ha lala wareego. Bal fiiriya ciidamadii tirada aragta la ekaayee Kenya isku dhiibeen ee deegaanka Raas Kamboni lagu xasuuqay ee intay soo gardaroodeene lasoo qalday beenta lagu sheekeeyey mee Daacish la geeyo. Ciidamada xaqudirirka ah ee jihaad ku jiro maa lagu kabo? Laguma kabay. Markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya maxaa madaxweynaha loo dhalinaya lagu leeyahay. Madaxweynaha wuxuu qabtay ee lagu taageersan muxuu yahay? Dad qaar waxay leeyihiin maamulkaas Puntland way caraysan yihiin, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne ku dhacsan yahay, reer Puntland madaxweynihii u gafayaan, reer Puntland reer wasaare Xamse u gafayaan, maxaa loo qabtay? Bal haddii dhahaan waxaas iyo waxaasa annagoo federaalka aan qabanay ee Puntland u qabanay ee maanta dowladda sheegan karta maxay tahay? Waa nasiib xun runtii aad u weyn. Dowladnimadeena maanta sidaasaa u dambeysay. Laakiin maamulkan waxaa lagu qasban yahay haddaad tahay qof Soomaali ah, Soomaalinimadii ay ku weyn tahay, inaad taageerto oo ku qasban tahay. Waan arkaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxay ka saman yihiin sida micnaha ku taageeri lahay maamulka isaga ah ee micnaha u hanaqaaday dagaalka waqti xaadir ku jiray, ismarkaana doonayaan in guulaha ay soo micnaha hoyiyaan. Guulo tira badanna way soo hoyeen.
Intii halka ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, shaqo wanaagsan bay qabteen, wayna micnaha shiidin. Inta maanta dhaawaca ah uu kabtanka ugu horeeyay mise Jenaraal Ayuub u horeeyan, waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaa arkay intaa maan kasoo gudbo nin la yidhaaha Daahir Calasow oo ninka ka hadlaya arkaa oo maalmeyna ka soo goyno cod uu leeyahay la wareejinayo. War Daahir Calasow, ninkaa Kabtan Ayuub ah meesha micnaha uu mara habeen maalin mari kartid. 50 sano ninkaa hore weeyaan, uu kaa maskax badan yahay, uu kaa geesi micnaha badan yahay, uu kaa dad jecel yahay. Waxaa weeyaan Kabtan Ayuub nin micnaha aqaano sidii wax loo dilo, haddana sidii wax noola nin aqaano wey. Micnaha taas waa dembiyaa saa dhihina, waxaa ka wadaa waa ninku dilay ku nolanaya, micnaha hadalkii ulajeedkiisa sidaa weeyaan. Waxaa marka la rabaa adigu shaqaad qabsataa. Kabtanka shaqadiisu waxa weeyaan shacabkiisa in intuu la dareen noqdo, ismarkaana shacabkiisa uu garab istaago, shacabkiisa difaac, sidaas weeyaan, taasuu ku suntan yahay. Adigana shaqaa haysataa, waxaa ku suntan tahay oo dadka Soomaaliya waxaa ugu jirtaa kulley shaqa la'aan maanta ma tihi inaad dumarka la googoosato, wiilasheera da'yarta ah in micnaha aa la caynto, hooyada ay caayaan, adna hooyada aa caaso, in micnaha dumarka la furay ee la yidhaha single motherka luqadda afka qalaad lagu yidhahda inaad la sheekaysto wiil shaqadaada. Marka adna shaqadaada heeso, ninkaasna shaqadiisa ha haysto. Nin qori haysto, dagaal galo, soo dhaacamo, sargaal ciidan ah, waddankiisii meeshuu ka yimaada micnaha maamulkiisu difaacani, iyo adoo TikTok joogto gacmaha saa dhees nignikinayso oo Telegramka wareegayso, isku meel ninkaa ma geli kartaa. Marka ninaa marka aadan gaari karin ha ku daalin. Sidoo kale waxaa arkayay isagoo soo hambaleynayo runta arrinta ayada ku saxsan tahay in micnaha ninka u hambalayso, because of ninka asaga ah jihaad buu ku jiraa maanta. Waa ninkaa dagaalamayo, waa ninkaa dadka isla markaana Ilaah baa kugu dhaarshay. Fiiriye ninka Bakistaanka ah ee maanta Puntland buuraha Calmiskaad iyo ku jiro iyo buurta kale ku jiro ee ku haya jihaad baan soo danta, muxuu yihi buurahaas jihaad maxaa waaye? Shacabka in la dhibaateeyo, waddooyinka in la xiro, in qaraxyo magaalada la geliyo kelix weeyaan. Hadduu run sheegayay meeshuu ka yimaaday ayay gaalo tuuran tahay, ma halka ka dagaalamo? Maxaa isu keena Soomaaliya iyo maxaa isku magaciisi? Waxaa la rabaa in la fikiraa la doonayaa dadka markaa argixisidan waddankeena kusoo dhammaantood waa sidaa. Waxaa nabadda noo diiday waa dadka ayaga ah. Intay waddankooda soo rogeen bay haddana waxay rabaan in waddankan micnaha ay buriyaan. Qof Soomaaliya baa la jooga ku faraxsan. Wiilashan dhalinyarta hadda la leynayo waxay ku faraxsan yihiin nin caddaan in intuu imaado uu dhibaato Soomaaliya ka geysto u faraxsan yahay. Aqligiisa oo suu ku fikiraya dadka marka noocaas ah reer Puntland haddaa aragtaan hore ka dila, waxba yaa maxkamad waxaa la keenin. Qofkii kooxaha ku eedeysanaa qabataan hore ka dila. Intaasaan saaxib yaal jeclaysta muuqaalkan inaan wadaago, intaasaan micnaha kusoo gowgeynayaa. Waxayna ka codsanaya haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqato inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad joogtaana aad ay u mahadsantihiin.